Waxaa dadku ay in badan ka mid a oon arkay dad madax in badan oo madax badan aysan u badnayn oo ah, masalan ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Kheyre oo dhahaya baddii baa la gaday. 2017-kii waan ogeyn in nin Soomaaliya oo halgamaaya oo qadiyad Soomaaliya u taagnaa in golaha wasiiradu oo uu madax ka ahaa inuu ka dhoofiyey airboortka Muqdisho ururkii ONLF inta fariisiyey 2 wiig kadib ama wiig kadib uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Aniga dadka marka in maantay uu yidhaahdo ayadoo warqadda noocaas oo dadka Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, qadiyad Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, oo urur Soomaaliyeed oo xaqudirir ah aan lagu tilmaamin argagixiso, qof Soomaaliyeed aan la dhiibin, bad Soomaaliyeed aan la dhiibin, oo leeyahay shuruucda dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ha looga dambeeyo, hadduu ku tilmaamay bad in la dhiibay, runtii ayaan darro weyn weeye. Dadka Soomaaliyeedna dee taariikhda maba duugoobinba, hadda wayba cusub tahayba, wax cusuba hadda dhowa, 5 sano ka hor wax dhacay ayayba ahaydba. Dadkaasoo kale anigu inay gabadaan aysan dadka Soomaaliyeed wuxu sheegin, weliba wixii ay sameeyeen oo kale aysan ku tilmaamin, oo iyagoo caddahay oo bannaanka ay taallo, inaysan dadka Soomaaliyeed marin habaabin oo qaawan oo waxay sameeyeen oo dhan ay intay iska indha tiraan ay noocaas oo kale usoo ag istaagaan. Aniga aad baan runtii saaxiibkay waa ixtiraamaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrinta maanta uu sameeyey runtii lagama filayn. Hogaamiyaasha kale oo Soomaalida oo dhanna runtii aad bay arrintaas dabcan dee way akhriyeen, way arkeen, way ruugeen. Qaar ka mida wayna soo waceen, waa meelaha qaarkood oo ay wax ka qabeen. Markaan qofka jooga laysa man ra'aa kaman samica, sida qof maqlay lama mid ahan qofka darka jooga oo markaas wada hadalka ku jira. Qaarkood meelay naga weydiiyeen. Markii dee aan clarification sidaan hadda u bixinayn oo kale u bixinana way ku qanceen, wayna arkeen. Marka runtii aad iyo aad baan madaxda Soomaaliyeed guud ahaan, mucaarad iyo muxaafidba, aan ku ammaanayaa inay maaragtay ay si sharaf leh ay u ixtiraameen, u arkeen, aysan siyaasad ka dhex eegin arrintan hadda meeshan lagu gaaray oo dowladda Soomaaliyeed usoo xaqiijisay shacabka Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.